Kulligood waa igu wada raacsan. Ma jiro qof Yurub 8 sano, 9 sano joogay oo computer iyo TV iyo soo qaadan alaabo waxaan guryaha lagu qurxiyo ribo ku soo qaadan. Been wey oo kiri cash baan ka bixiyey. Is lying, is lying, MF lying, MF lying, I'm telling you. Data mobile abonnement, absolutely. Now, ribo is ribo. Whether it's $1 ama ha ahaado $3 million. Ribo waa ribo. So hanoo kala saaran anaga. Not aniga igama iibin kartid because anigaaba Post Bank markaan ka shaqeynaya guryaha iibinaynay, we know you, waxaad deynta aad naga wada qaadan jirteen. Same bullshit maan anaga deyn naga qaadanayay ayaan ku dacayday qof Soomaaliya oo guri ka iibsaday ku dacayday. Markaad tiraahdo wuxuu ku leeyahay maadoo ha sheeg sheeginte oo soodiga maskiinkan sheegaya. May ribadaydu waa keliya waa $400, ninkan ribadiisu waa 3 million. Is ribo ribo? Ribo waa ribo. Sax, aad baa umahadsantay eni, thank you adeero. Marka maxaan samaynaa? Dacaayadda dadka guryaha iibsaday ka jooji, wax kala ha samaynin, ma joojin kartid. Wadankee ugu badan ribo la qaato soo qoraa bal intii 184 baa igu daawanaysaane, bal caawaan idin taabin. Wadanka ugu badan ee ribo laga qaato iyo ribada adduunka ugu qaalisan waa wadankee? Wadankeed u malaynaysaan ribada ugu qaalisan adduunka? Marka USA, UK soo qora, Norway isagaa ugu jaban, Norge, USA, USA. Waxaan sheegayaa ribo la bixiyo, ribada ugu qaalisan waa wadankee? UK, USA definitely. Ka warrama haddaan kaa yaabi caawa. USA, Norge, okay, UK. Waxaad ku soo celiseen UK, USA iyo Norway. Canada, Sacuudiga. Alright, cut bullshit. Somalia. Oh, see ku dhacday? The biggest scam ribo la qaato, ribada ugu badan ee caalamka waa Soomaaliya. There anyone understand? Baa yaabi doona. Ribada ugu badan ee bixisa ee ugu badan caalamka waa so-called Somalia. How? It's a good question. How? Explain. How will? Sidee? Guaranteed. Yaaba wax isa siiya. Have you been inside Mogadishu or Hargeisa? Inside bank system, inside this, inside guryo? No. So, waxba kalama socotid. You can call whatever you want. Dahabshiil and Hormuud, the biggest scam ribo bixisaa waa iyaga. Baabuur baan doontay aniga Mahad Cabdulle. Car. Waxaan haystay $4,000 oo nin aan saaxiibna i siiyey, igu yiri anytime bixi, no ribo. Wuxuu yiri ma riba? Ma kasu yiri maya. Riba in Somalia waa 100%. Wallaahi bilaahi watullaahi nin weyn baan ahay, 100%. Wax ka nin weynna waan ahay. Waxaa laygu yiri, waxaan u tegay bank baanasha ka mid ah, waxba sheegi maayo laakiin iska fahmaysaan. Waxaan ku yidhi niyow waxaa baabuurkani joogaa $7,000, $7,000. I need that car. Waxaan haystaa 4,000, maxaa iga dhiman? 4,000 baan haystaa, maxaa iga dhiman? $7,000 gaarigu joogaa bobsiya, maxaa iga dhiman? So inaad ila shaqaynaysaan baan raba inaan ogaado. Saddex, thank you, 3,000. So 4,000 baan haystaa, bangii baan u tegey. I swear in my God, bangii baan u tegey, waxaan ku dhahay 4,000 baan haystaa, 3,000 baa iga dhiman niyahow, 7,000 weeye, baabuurkaasaanan u baahanahay deg deg. Anigu yiri gaarigayaas kale xaggaasoo ninkaasaale waa iibinaya. Anigu yiri waxaan jawaab ku siinaynaa galabta.
5ta galabnimo noo soo noqo. You get your job, masha Allah, exciting, alxamdulillah, 7,000. Oo laysoo wacay, waxaa lagu yidhi, "Hey, Mr. Mahad." Hadeer, iska waran, fiican tahay Mahadow? Ha, gaariga waa kuu helnay. Oh, thank you, $7,000 baa maarata. Ha, gaariga waxaan kaa siinaynaa $16,000. What? Gaariga waxaan kaa siinaynaa, same gaari waay, gaarigii aan ninkii la soo heshiiyey iyo wixii, $16,000. Gaariga 7,000 iyo 7,000, 14 soo maha? Iska 14,000 haddii ahaan leed 100% wuxuu ahaan lahaa 14. Here is 16,000. Imsuu profit yahay? Farduusaa soo qortay. Imsay profit ribo qaateen? Adduunka ma dhacdo. Waddanka Norway baabuurku waa 3%, guriguna waa 2%. Hadday four noqdeen iyo five, waqtigii annaga waa two. Hadda Norway waa 4% guryaha ribadu, baabuurkuna waa five and half. Soomaaliya waa 38% ribo, 38% meelaha qaar, 15% meelaha qaar ribo. Waxaan ku yidhi, "Why?" Waxay ku yidhaahdeen, "That's ku qaado ama ka tag." War waxaan xaaraanta ribada ah. Guryaha Miami jooga, Miami gal, weliba waqtigii koronaha $20,000 buu ahaa guryaha koronaha, while Hargeysa 200, 300, 400,000 laga say. Miami is 70,000 villa Miami dhinac beachka saaran, some place is 70, 78,000. Muqdisho $1 million. You know why? Go to Hormuud oo Dahabshiil, waxaan rabaa dhe guri, guriga xataa guri dhisan u tag, ninka u tag, wuxuu ku leeyahay gurigaas 150 baan kaa siinaya. Dahabshiil u sheeg ama Hormuud u tag, waxaa lagu leeyahay, "Oh yeah, 280,000." They trick baa ku jira ay been ah oo no, waxaa la yidhahdaa maxruub, maxbuuba, muxriba, muqarawa, waxba kama jiraan. Is a riba. They employ so-called wadaad. They cannot employ Sheikh Mustafa because wuu diiday. They employ the mafia wadaadis oo adiga kugu jujuubay, ku oranaya oo ribo maaha, muxarba, muxabada, maxbuuba ayaa la yidhahdaa, murawaca. They are riba. Go to real sheikh, they will refuse. Go to Sheikh Umar, they say, "No, bullshit." But unknown sheikh so called ay bil walba siiyaan $2,000. Marxaba, muxbaba is a riba, is a mafia, is a bullshit, idiot. That's a robbery. Thank you very much. But I don't want to maaragtay inaan offended ku noqdo dadka qaar, inaan offended ku sameeyo. I don't wanna. But I don't wanna that kelmadaha qaar inaan iska ilaaliyo weeye, especially shacabka. Laakiin dad waxaa jira illiterate laga dhaadhiciyay muxaraba, maxburaba. Ribada kale qaar ya haddaad ajnabi tahay ood rabto inaad Sacuudi Arabia guri ka iibsato, hadda Maka ribadu waa 5%. Yes, qaar baa naxaya. Maka is a 5% riba, laakiin iyagu sida Soomaalida ma qarayaan. Sacuudi Arabia, they will never hide. They will say riba 5%, take it or leave it. Laakiin Soomaalida xogaa muxaraba lagu leeyahay, waa lagu macaaneynayaa, isla ogolaansho. Norway fiiri, maxaa ribada loo diiday? Waxaa loo diiday in dadka la cadaabo, culays lagu rido. Norway guri kama iibsan karti, kumana ogola. Waxaa lagu leeyahay, ma taqaannaa, markaa bangiga u tagta, culays kuma ogolin. Fiir meel raacayo, gurigan waa lagu diiday in lagu siiyo, culayskan kuu diidaynaa. Maadi keligaa shaqeeya, taxi baad wadaa, shaqa truck baad wadaa, lacag badan baa kusoo gala. Laakiin waxaa lagu leeyahay lacagta badan kusoo gala, lix caruuraa kuu joogta, halka cunug ayaa ka qaalisan mushaharka kusoo gala oo dhan. Waxaa lagu leeyahay Iminka fiiri, qaar baa waxay sameeyaan carruurtay kala qariyaan. Uur baad leedahay, guri baan gaday intaanu ilmuhu soo dhalan, maxaa yeele waa loo diidayaa. Ilmahana waxaan rabaa inaad koriso annaga, laakiin waxa weye ku gur cunto si saxan beri, laakiin ilmahana mushahar baa u qoran. Dowladda waxay xisaabisay, waxay tiri mushaharka soo galaa qayb waxay u jaraysaa Faadumo yar, Xaliimo yar, Faarax iyo Geedi. Afar baad leedahay, same mushahar baad qaadataan. Aniga laga yaabaa inaan laba leeyahay, anigu waan helayaa. Waxaa laleeyahay, oh, ninkan labadiisa labadaa cunto waa loo qaybin. Waxaa leeyahay, oh ya, adiga waad, laakiin ninka afar buu leeyahay, ma awoodo, because ba laguma xisaabinayo, because annaga saxan bariisa lagu wada cunaa lagu ridaa, iyaga ma xisaab ma yeelaan. Waxay leeyihiin each qof afartooda afar saxan hilibkii iyo ayaa la xisaabinaya. Laakiin Soomaaliga waxa weeye kiibuu soo qabsanayaa, intan uu rurayaa mugti. Marka dowladda waddanka Norway way kaa yaraysay, kaa ilaalisay, kuu diiday inaad ribo qaadatid. Waayo waddanka markaad tagtid oo qaadaa lagu leeyahay, muxrab baa Allah, waxba kama jiraan. Ku qor riba, waxaa ku qortaa interest rate in Saudi Arabia, Maka guryaha ku qor 5%. 4 bay ahayd, hadday 5 ka dhigeen, iyadaa ugu yarayd. Laakiin Jidda waa iyo Riyaad waa 7, 5 bay ahayd, 7 bay hadda ka dhigeen, xalaan dhigeen. Laakiin Maka iyo Madiina waa 5, 4 and half, 5. Ku qor. Laakiin mana qaranayaan iyagu. Maxaa boqorkan hadda soo baxaa soo saaray, wuxuu yiri or waxaas ma jiraan. Wuxuu yiri interest rate dadka ajnabiga aan Sacuudiga ahayn dhul bannaan ma iibsan karo. Iyadana ku qor, ma iibsan kartid. Flat waad iibsan kartaa oo isa saaran, laakiin dhul bannaan haddaadan Sacuudi ahayn laguma ogola. Waxaan iskama oranaya, waa waxaan soo akhriyo, waxaan la socdo, waa waxaan shaqadayda aan qabto. So in Saudi Arabia interest rate is 5%. Thank you. I don't listen Somali Sheikh. Well, some Somali Sheikh are good, but most of them are beggars. Beggars. There's no solution. The solution is what solution? There's no solution. I don't have a solution. If you will say Europe or rabti inaad nolol ku noolaatid or rabti inaad reerkaaga la guurin or inaad gurigaaga invest, you don't have a choice. But I don't want to say that. Bad ma doonayo wiil Soomaaliya oo dhashay ilmo Soomaaliya inaad maanta halkan ka guurto, haddana ka guurto Hindi xun iyo, astaqfirullah, oo ka noqda kelmadda Hindi iyo Bakistani iyo Sri Lanka. Wax xun ma jiraan, ma jiraan. Yani marmar baa emotion noqonaysaa ay guryo ribadooda aad bixinayso 20 years. Waxaan garanayaa rag badan oo 20 sano ribo nin Bakistaaniya bixinaya. Gararku intaasay wada leegyihiin kulligood, guryaha oo dhan magaalada iyagaa iskale, ribay ku wada iibsadeen. Soomaali baa ugu jira, adduunkay u jecel yihiin Soomaali, ribadu naga bixiyaa, kulli u jecel yihiin. Why don't you? Waxaa laga kari la'yahay ninka Soomaaliga. Waxaan ku noolnahay casrigii jaahiliga ahaa. Sheekadan dhegeysta marka, serious question sheekadan. Soomaaliga waddanka Norway jooga ee 55,000-na waxay lahaan kareen 700 oo nin Soomaaliyeed aan leenahan lahaan lahayn. Maanta waxaan leenahay Soomaalidu waa dadka ugu yar marka laga saaro Ciraaqiga ee guryo ku jira 120, waxay leeyihiin 78 guri oo iyagu leeyihiin. Masaajidka Soomaalidu wuxuu without ribo wuxuu yeelan karay 10,000 oo guri hadday raaci lahaayeen taladan usoo jeediyey. Iskuma faanayo, 10,000 oo Soomaali leeyahay. Laakiin midna waan dareemi karaayo, 4.5 kiyaa naga dhicinaya kelmaddii xumaa ee qabyaaladda ahayd ee 4.5 ka ahayd ayaa la isku dili lahaa. Reer hebel baa guryaha loo badiyay baa iman lahaa moogta. Waddanka shacbiga Eritrea ku nool halkani 3000 bay ahaayeen, waa hadda waa 4500. Waxaan waa ka qayb galay aniga Mahad Cabdullah, aan ka qayb galay shir looga hadlayo Eritreaga ee oranayaan sidee baan uga maranaa dhibta ay Soomaalida ku jirto. Titleka kugu celiyo, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin. Titleka boorka ku qoran wuxuu ahaa inuu Ilaahayna badin dhibta Soomaalida ku jirtee sidaan uga maaranaa. Anaa Soomaali aan waa naxay.
What kind of board? Dhibta Soomaalidu ku jirto inayn Eritrea ku dhicin sidaan uga maaranaa? Ilaahay noogu dhigin kuwan dhibaatada haysata. Waa yaabay. Nin soo ila socday oo meesha keenay oo cafe isla shaqayn jirnay, markuu arkay wuu naxay, wuxuu yidhi, "I'm sorry." Mahadisna $65, ha, sorry, af Norwegian ku eegay, haddaad saxsan tahay, 130,000, $130,000, $130,000 ayaa laisu keenay, not 35. What do you mean 35? Waa 35 ka qoraya waxay that's reediya 35 or 130? 130. Anigii baaba yaabayba. Alright, 130. Thank you. 130 weyn. 130 baa lasoo qaaday, no riba at all. Waa la isu keenay. Waxaa la tegey bangigii waddanka Norway. Waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay laba qol iyo barsad. 2002gii bay ahayd. Guriga wuxuu joogay 200, wuxuu joogay 180. Imsaa ka dhiman 130, 80, 500? Waxaa ka dhiman 50, soo ma? 50,000 waa ka dhiman. 50,000 ayaa halkan loo qortay. Waxaa la yidhi 3 sannadood gudahood haddaad ku bixin ku bixiya ribada, haddii kale ribay kugu noqonaysaa. After 3 years ribo ayay kugu noqonaysaa. Eritreyga muslimka ah iyo kuwa kiristankaba ribaa laga carirayaaba. Waxaana la rabaa reer Norweji, reer Eritrea ah in laga saaro inaynu guri ka guurin. Sida Soomaalida dhibtay ku jirto titleku yahay, sideen uga baxnaa dhibta Soomaalida caruurta waalidiinta haysata? Waxaa laga guurayaa xaafadda Kaaraan baa la degan yahay, nin Bakistaan baa ood guriga ugu jirtaa, 6 bilood baa ugu jirtaa, lagu leeyahay ka bax. Madiinaad u guurtay, Sri Lanka kaa kireeyey, ka bax 7 bilood. Waxaa soo degtay Hodan, waxaa kaa kireeyey nin Bosniana, 8 bilood kadib ka bax, ood qaylo badateen. Ilmaha Soomaaliga ee guurguuraa waxaa ku dhaca inuu iskuulka naco, maxaa yeelay samaysanaysaa xaafadan hadda. Thank you very much. Xaafadda Romsås waxaan soo degay 1997dii, 2 bilood ka hor baan ka guuray. Imse sanaan deganahay? 97. One year buu jiray wiilkaygu maalintuu ka guurayay xaafadda aan guriga ka iibsanayay Romsås ku koray. Saaxiibkiisa, dhakhtarkiisa gaara waa classmatekiisii, same dhakhtar, classmatekiisii, pilot saaxiib buu leeyahay xaafadda, footballer, ninkan footballerka u ciyaari jiray Manchester United, Bolton u ciyaarayay, iyo saaxiibkiisa 3 sano ka weynaa. Muxuu ahaa, Bolton buu u ciyaarayay, markii dambena Turkiga ka ciyaaray. Magacii reer Romsås magac buu leeyahay, his friend of his, saaxiibkii way isla soo koreen, marna ma guurin. Dhalinyarada guriga waalidku habeen magaalada Oslo iyo Minnesota uu ka guurin iyo ka guurguura, ilmahaasi waa ilmo kala tegay. Maxaa yeelay ilmahan saaxiib buu samaysanayaa. Imagine, saaxiib baad samaysatay. Saaxiibada aniga xaafadda Hodan habeenna kamaan guurin. 1965 baan soo degnay Hodan, ilaa iyo 1982 aan kasoo baxay waa deganaa. Same isla soo kornay ayaanu is arkaynay. Ka waran haddaan Boondheer u guur? Marka xaafadan uu degan yahay wuxuu samaysanayaa 6 bilood saaxiibo yaanga is garanayaan. Gurigii baa laga raray, wuxuu raray, waxaa loo guuray Tøyen, dhalinyaro cusub. Haddana intuu soo haddana waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Holmenkollen, Holmlia, you name it, Storo. Ilmaha maxaa ku dhacay? Khalkhal waali ah oo guuri ah. Gurigaaga weligaa daas waayaan u idhaahdaa, war meel iibsada oo dhista. Marka ma rabaane baddaa inaan galo. Eritregan kuu sheegaya. Markaa waxa dhacday, Eritreyga waxay gadateen hal guriga, laba qol iyo barsad, 4.5na laguma dhisi, looma siin. Waxaa loo yeeray reer Aabba iyo hooyo labadoodu ay dhala yihiin, lix caruura dhalay, iyo hooyo keliya oo ninkii ka dhintay, iyaduna curyaan ah. Labadooda warqad la soo qabtay, warqadanaa la qabtay, guri baa halkan lagu qoray, dadkoo dhan baa saa u fadhiya, saasaa loo tuuray laba. Midna waxaa ku jira guri, midna kuma jira, waa la wada arkaya. Mid baa qabsaday, waxaa qabsaday kii hooyadii curyaanka ahayd ee lixda caruura ee ilmaha aabbuhuna ka dhintay. Looma yeerayo ku toddoba leh oo maaragtay keliyaha xanuuna iyo qabsin waa sidan iyo magaranaysa, unless lix caruura oo des. Marka loo yeeray waxaa lagu yidhi: "Gurigan ma lihid adiga, laakiin 20 sana lagu saxeexayaa. Ilmahaaga ugu yaray markuu 19 gaaro waa lagaa saaraya, waxaa la bilaabayaa ilmo yaryar kuwala, adiga waad ka baxaysaa." Waxaa loo saxeexay, cayrtii baa loo diray, waxaa la yidhi: "Waxaan u haynaa guri 20 years ayna ka guurayn, laakiin guriga ma laha. Guriga yaa leh? Eritrea organizationka Eritrea ama masaajidka iska leh, laakiin reerkan weligood lagama saarayo ilaa iyo ka ugu yaray uu 19 noqonayo." Sometime waxay yidhahdeen ilaa jaamacadda 22ga uu joogaya. Gurigii baa la iibiyey. Saddexdii sano gudaheeda laysu keenay. Saddexdii sano gudaheed maahane, waxa laysu keenay gurigii. Maxaa dhacday? Markuu sana jiray kor buu u kacay. 130,000 baa lagu hundred, waxa lagu iibiyey 80,000. Wuxuu noqday, tani ribo maaha markaa, value baa la yidhahdaa. Valuegii baa wuxuu noqday